Shiino Culey oo Hargeysa usii socda haddaa ogeydeen, cancel.
Maanta waxay ka shidantaa waa dagiirankan.
Berri oo Jimco ah, 11-ka, waxaan ka soo degayaa madaarka caalamiga ah ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa. Waa ii farxad inaan dalkaygii soo booqanayo, Jamhuuriyadda Somaliland. Muwaadin ka mida muwaadiniinta u dhashay inaan ka mid ahay waa ku faanaa, sababtoo ah waa dal Africa inteeda kale kaga caanbaxay degenaansho iyo dimuqraadiyad. Inkastoo aan ahay muwaadin dastuurka jamhuuriyaddu uu xaq u siinayo inuu dalkiisa xilli kasta iman karo, haddana ujeedkayga maanta waxa uu daaran yahay sidii aan shacabkayga gobta ah ee dunta xariirta ale ee caasimadda ku nool ugula dabaaldegi lahaa munaasabadda weyn ee sanad guuradii 34aad ee kasoo wareegtay markii dalkaygu uu qarannimadiisa dib ugala soo laabtay Soomaaliya. Waxa weeye, waxaan doonayaa inaan soo dabaaldego, sidoo kale malaayiinta Soomaalida ah iyo kuwa kale ee caalamiga ah ee igu xiranba inaan la soo wadaago wanaagga, wadajirka, wadaniyadda, wax wadaqabsiga dadkayga inta aan halkaa ku suganahay. Waa idin jecelahay, waa idiin soo socdaa. Waxaan leeyahay, kii jecel iyo kii necabba, Jamhuuriyadda Somaliland waa jiraysaa, waa joogaysaa, cadowgeeduna waa jabayaa. Halasii sheergareeyo.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo duniyad ka joogtaan. Saaad arkaysaanbo, laba muuqaal ayaan idiin soo qaaday oo Shiine Culey ah. Shiine Culey marna wuxuu leeyahay Somaliland aaditaankeedaan u socday waa kansalay oo meel kale ayaan aadi rabaa. Marna wuxuu leeyahay Somaliland ayaan u socdaa maalinta Jimcada berri ah, waxaan rabaa inaan dadkayga lasoo dabaaldego ayuu leeyahay. Bal muuqaalkan kale aan isla daawano, wiil Shiine Coley oo ilmaadeer ay yihiin asna dhibaatada loo geystay ama dhibka lagu hayo ka hadlayo. Kadib qaybta falanqeynta aan isugu imaano.
Nuura Afcas, Nuuraa guryahayga ku sharaxan, rag baana ku sharaxay niyo asaagayaa 20 jira.
Saad arkaysaanbo, ninkii horta Shiine Coley ahaa wuxuu caddeeyey inuu usoo socdo Somaliland, inuu imaan rabo meeshaasna 18 May dadka uu kula dabaaldegi doono, waqti uu kula qaadan doono. Muuqaalkiisa aad ka arkaysaan, maanta ayuu sheegay inuu Somaliland kusoo wajahan yahay, shacabkiisa iyo taageerayaashiisa meeshaas ku sugan uu rabo inuu waqti la qaato. Sidoo kale waxaad arkaysaan wiil kale oo asna ka hadlayo Nuur Afcase ka hadlayo, Nuur Afcase oo guryihii Shiine Coley tolkiisii ama adeeradiisii ama abtayaashiisii ama ugaasyadeedii guryahoodii Nuur Afcas oo magaceeda ku qorayso. Saan ognahaybo wiilkaas horta ha ii dambeeyo Shiine Coley ka hadla. Shiine Coley aan u imaano. Shiine Coley horta meesha hadda usoo socdo waa Somaliland uu leeyahay, waa lasoo dabaaldegaya. Somaliland waxaan ognahay inay sanad guuradeeda ku jirto oo hadda mar dhow 18 May uu soo dhow yahay, meesha dabaaldeg laga sameyn rabo. Dad badan ayaa waxay isweydiinayaan Shiine Coley yuu yahay, xaguu u dhashay, yuu Soomaali ka yahay? Shiine Coley waad ogtihiin, waa nin Warsangeli ah. Beesha uu asaga ka dhashayna meeshay degan yihiin ama hadda meesha laga barakiciyey waad ogtihiin. Meesha hadda ee laga barakiciyey ama hadda laga haysto waa Ceergaabo. Ceergaabo guryahaas hadda gabadha wax ku qorayso aad arkaysaan waa guryihii Shiine Coley abtiyaashiisa ama adeeradiisa. Ceergaabo Warsangeli aska lahaa, waa laga barakiciyey, hadda Isaaq baa haysto oo xoog ku haysto. Dadku waxay isweydiinayaan marka, annagoo dhulkaanaga Isaaq uu haysto, see Shiine Coley oo Warsangeli ka mid annaka naga mid eh? Dadku waxay leeyihiin, Warsangeli wuxuu leeyahay, Shiine Coley suu 18 May ugu dabaaldegi karaa? Dadkan dagaal baa naga dhexeeyo, annaga xoolaha annaga bay haystaan. Waad arkaysaan hadda guryaha Nuura Afcas ay wax ku qorayso waa guryihii Shiine Coley adeeradiis. Dadka in badan ayay isweydiinayaan. Dadka qaar waxay leeyihin Shiine Coley Shiine Taaj baa la meel kasta oo views uu ka helayo ama hunguri uu ka helayo ayuu galaa, ma ahane ma rabo cidna, cid adeerna ma yaqaano, abtina ma yaqaano, wax uu yaqaano malaha. Dadka qaar waxay leeyihin waa baranbaro dhiig malaha. Commentiyaasha loo qorayo markaad aragto ninkaas waad la yaabaysaa, ilaa maxaa yeelay laba meeshaas dad oo isku dhacsan ayaa jirta oo laba iska soo horjeedo. Ilaa Shiine Coley reer Ceergaabo waa dadkooda, Ceergaabona maanta xaaladday ku sugan tahay waan ognahay. Sidoo kale waxay leeyihiin dadka wuxuu u gafay Soomaali weyn buu u gafay, ilaan Somaliland waa meel maamul goboleed ah oo Soomaali weyn ka mid ah. Wuxuu asna leeyahay waad arkaysaan, Somaliland saa ognahay waa maamulada Soomaaliya ka mid tahay, dowladda federaalkooda hoos tagaan, kurti meeshaas laga xukumaa. Suu asna leeyahay ama oga hadlayo waad arkaysaan. Dadka waxay leeyihin marka Shiine Coley ninkii Soomaaliya oo arko waa inuu soo qabtaa, dowladda Soomaaliya kusoo wareejiyaa si xabsiga loogu xiro, maadaama uu yahay nin waashay oo maamul goboleedkii iyo dowladihii uu kala garan layahay. Sidoo kale in adeertiisna ilma adeeradiina uu dembi ka galay Shiine Coley marka. Laakiin dadka dhan waxay leeyihin Shiine Coley waxaas ma qoro, Shiine Taaj baa lahaa ninkan.
Meeshii caawa u malaynayo inuu shilin ka helayo unbuu aadaa, ama reer Somaliland ahow, ama Khaatumo ahow, ama reer Ceergaabo ahow, meesha rabta, anyway, meesha rabta ahow. Shiine Culey waxaas ma qoray dadka. Waan u jeedaa ninkii aan ogeyn adeerihiis si loo dhibaateeyey, waasihii si loo bahalkeeyey, 30 nin oo asaga qaraabo ay yihiin oo niman ah, maxaa la ciidan inta la qabtay oo kurti la qaawiyey, dhibaatooyin loo sameeyey aad arkayseen maalin dhexaas iyagoo social media lasoo geliyey oo ummadana way daawanaysay. Ninkii dhibaatadaas ilma adeerta ama dadkaad u geystay, maanta haddaad dhahdo ka waran 18 Maygiisa u dabaaldegayaa, magaaladiisa u socdaa, adna muxuu kugu samayn karaa? Ani waxaan dhihi lahaa reer Soomaaliya, Shiine Culi haddaad aragtaan intaad qabataan garaaca. Maxaa yeelay nin dadkii sida khiyaanay oo kasoo cararaya, adna berri saas unbuu ku khiyaan. Wax Ilaahay untay oo waxtar ah ama waxqabad ah uu leeyahy malaha. Shiine Culi waxaan ka codsan, haddaad aragtaan reer Soomaali, ninkaad bog iyo xabadka laga garaaco, si fiican loo kulay. Maxaa yeelay Shiine Culey waxaa waaye khaa'in waaye. Marba meeshay ka shidan tahay ayuu u jeedaa, qaraabanimona ma yaqaano, wax tolnimo uu xeeriyan ma laha. Intaas markaan Shiine Culey oga soo baxo, kolley waa arki doonaa soo dhaweynta berri loo sameeyo iyo waxyaalaha lagu qaabilo iyo meeshuu kasoo degay iyo sida loola dhaqmo ayaan arki doonaa. Muuqaalkan kale, Nuur Afcas oo aad arkaysaan, wiilkaas kala hadlayo Axmed Food baa lahaa umaleyn, Shiine Culey ayay qaraabo yihiin. Wuxuu leeyahay guryaha nagi waxaa haysato Nuur Afcar haysato. Waa runtiis, guryahaas ay gabadhaas wax ku qorayso ama saas ay u qorayso dhan waxaa iskale beesha Warsangeliya iskale. Dhulbahaanta ma lahan, Soomaali weyn kale ma lahan, waxaa iskale beesha Warsangeli ayaa iskale. Warsangeli iyo Doorna waan ognahay say isku yihiin ama hadda wax u dhexayso waan ognahay. Hadda waxaa ka xoroobay ama maamul gooniya ka noqday nimanka la yidhaha Dhulbahaanta hadda, laakiin waxay dhibaatada ku hartay ama gumaysiga uu ku haray ama maalin kasta madax looga taagan yahay ama maskaxdooda weli aan soo saarin, aan isbedelin oo fresh noqonin oo miimarayaasha gumaysiga laga shubin, nimanka le Warsangeli ayaa hadda dhibaatada ay ku hartay ayna haysataa. Waad arkaysaa maalin kasta banaanbaxyada ka jiro social media markaad aragtaan Warsangeli ayagoo dhahaya beeshaas, ayagoo dhahan aan isxorayno, aan iska dulqaadno dhibaataan haysato, sida Dhulbahantu isaga dulqaaday. Laakiin waxaan dhihi lahaa intaad isku tashataan bal dadkan idinkaaba horta kala socda. Dadka hadduu kala socdo ama uu wareersan yahay meelna iskama soo saaro. Idinka hadda qaarkiin 18 May u dabaaldegayo, qaarkood London kasoo imaanayo, qaar meelo kale uga imaanayo. Haddaadba marka saas tihiin, waxaad gacan ku haysaan. Maxaan dhihi intaad tashataan bal idinka horta midooba. Markaad midownimo heshaan ood idinka midowdaan ayaad wax isaga celin kartaa. Nin maanta guryihiisii qaarkood, guryihii ugaasyadoodii ama abtiyaashood ama raggooda waxgaradka ahaa, inta qaarna cagaf la geliyey, qaarna gabdha ay magaca ku qoraan ay leeyihiin guryahan annagaa iskale, hadalba ooma banaano. Ninkiin inkugu caansanaa aad arkaysaana asna 18 May ayuu rabaa inuu soo dabaaldego Warsangeli. Ani marka waxaan dhihi lahaa intaan horta bal dad kala gaarin ama 18 May aydan u dabaaldegin, idinkaaba horta xoreen u baahan, isa soo xoreeya. Dhalinyartan oo kala cararayso oo Soomaaliyan u kala cararaysana, Shiina Taaj uu ugu weyn yahay, intaad qabataan balsaad meel ku xiro oo quraansaar u dira ama meel oo dhaqan celin ah geeya. Ama Shiina Taaj isagaaba sheegay hunguri waayo horta Shiine Culey wax kale uu yaqaano ma lahan, ama lacag kasoo dharjiyey. Intaas bay waxay noqon kartaa. Laakiin saad hadda ku jirtaan si idin roon ama si aan anfacayso midna maahan in guryihiina qaarna lagu qoro Nuur Afcas ay magaceeda ku qorto, qaarkiina 18 May ooga soo tagaan meesha Jarmalka ay uga soo baxaan si ay oola dabaaldegaan. Taas waa kaafi kala dheeri. Laakiin dhalinyarta Soomaali, dhalinyarta beesha Daarood caawa waxaa umalay ama beesha Warsangeli, hadday arki lahaayeen Shiine Culey nolosha intay ku qabtaan ayaa waxaa umalay sidii sabuulkay u duban lahayn. Maxaa yeelay Shiine Culey waxay leeyihiin wuuna dhabar jebiyey, maadaama uu yahay nin tiisa ma tu kale aan danaynin, uuna yahay nin la yidhaaho Shiine Hunguri. Isagaba suu sheegay oo wuxuu yidhi aniga Shiine Taaja la dhahaa, cid kastoo lacag leh ama cid kastoo views laga helayo ayaa farxaddeeda ku jirta. Wax Ilaahay uuntay oo kale aan aqaano oon xeeriyo midna malu dhahay. Hor mar walba horta waxaa fiican in Soomaalinimada iyo wadajirka iyo wada dhalashada iyo qaraabanimada la xeeriyo. Laakiin adoo dhulkaadii la haysto, walaalaha ay barakacyaal yihiin, dhulkii aad ku dhalatay, awowa uu kugu dhalay, guryihiina ku yaalay, ganacsigiina ku yaalay, dukaamadiina ku yaalay, hadduu wiil qeyrkaa kaa ceeriyo waa dhibaato. Adna qeybna ay u dabaaldegto, qeybna ay duurka qaxooti ku yihiin. Soomaaliyana waxaan dhihi lahaa si kastoo ataba, war Isaaqow idinkana iyo Doorow idinkana nabadda qaata, Warsangeliw idinkana dhulkiina ku ekaada oo istashta oo Shiina Taaj iyo wixii lamid ah soo qabta. Si kastoo daawadayaal, muuqaalka sii share galee, meel fog gaarsi. Waxaan ogaan doonaa marka bal Shiine Culey berri si loo soo dhaweeyo, maadaama uu yiri waxaan usoo socda Jamhuuriyadda barakaysan, say usoo dhaweysa ayaan daawan doonaa. Anaga daawadan kana meesha ayaan fadhinaa.
Muuqaalka sii sheergay, meel fogna gaarsiiya. Waadna mahadsantihiin.